الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradii rasuulkaanu ku jirnaa weli, khaasatan kitaabkii Rawdat Alanwaar. Waxaana noogu soo dembaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu u tilmaamay asxaabtiisa inay aadaan oo ay Xabasho u kici timaan, markii dambana Ilaahay inuu ka badbaadiyey raggii shirqoolka loogu diray ee la damcay in dib loo soo celiyo, hadiyooyinkooda u celiya buu yidhi Najaashi. Labadii oday ee Quraysh ka socotay ayagoo maqbuuxiin ah oo dulaysan bay soo noqdeen. Muslimiintiina waxay ku nagaadeen dhulka Xabasha bikhayri daarin maca khayri jaar. Xayratu almushrikiin, mushrikiinta wareerkoodii, xiiradii iyo wareerkii markaa ku dhacay. Walammaa markii muniya la imtixaamay, walammaa mar allaala markii muniya la ibtileeyey, almushrikuuna mushrikiintii lagu imtixaamay, bilkhaybati hooggii iyo dulligii iyo walfashal fashalkii ay ku fashilmeen, fi istirdaadi almuslimiin soo celinta muslimiinta, inay dadka muslimiinta ahaa ee min alxabashati ay ka soo celiyaan ay ku fashilmeen. Istashaatuu way gubteen marka, way hureen ayagoo dhanba, khadaban carray la hureen oo ay la gubteen. Wakaaduu waxay sigeen yatamayazuuna inay go'go'aan khaydan xanaaq dartii, xanaaq dartii inay la go'go'aan ayay sigeen oo wayanquduuna marka waxay u dhaqaaqeen calaa baqiyati almuslimiina, muslimiintii intii hartay ee aan dhulkaa Xabasho aadin, badshan qabashay kula dhaqaaqeen inay balqabtaan, walaa siyamaa maba ula sii jirinba. Waqad kaanuu waxay ahaayeen, walaa siyamaa waxaaba ka sii darnaa, waqad kaanuu inay ahaayeen yarawna kuwa arkaa, waxay arkayeen baa la yidhi anna alnabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam maadin inuu sii wato fii dacwatihi dacwadiisa. Wayanquduuna waxay u sii gudbeen calaa baqiyati almuslimiin, muslimiintii intii hartay badshan ayay ula gudbeenay ula dhaqaaqeen qabasho. Walaa siyamaa maba ula sii jirinba, waqad kaanuu inay ahaayeen yarawna kuwa arkahayay anna alnabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam maadin fii dacwatihi dacwadiisa inuu sii wato. Walaakinahum laakiinse ra'ow waxay arkeen anna Abaa Taalib qaa'imun inuu yahay kii u taagan binusratihi u gargaaridiisa, nebiga inuu u gargaaruu Abii Taalib u taagan yahay, raqma atahdiidi ayadoo ay jirto hanjabaad, waalwaciidi iyo goodin ashadiidi ee adag, tahdiid iyo cagajuglayn, waciid iyo hanjabaad iyo goodi adag ayadoo loo soo jeediyey, weli waa sii wataa. Faxtaaruu way wareereen marka mushrikiintii fii amrihim amarkooday ku wareereen, walam yadaruu waxay ogaan waayeen oy kala garan waayeen maadaa yafcaluun waxay samayn lahaayeen. Tallaabo walbay isku dayeen, wax walba way sameeyeen, dacwadiina way sii socotaa. Ninkii Abii Taalib ahaa oo ayaga ku diin ahaa si kastay ugu hanjabeen way ugu cagajugleeyeenna, weli Maxamed nebiguu garab taagan yahay. Waxay ku wareereen arrintooda, waxayna ogaan waayeen waxay samayn lahaayeen. Fa rubbamaa waxaa la arkaa oo badnayd khalabat inay ka qaalib noqoto calayhim korkooda aldaraawatu carada.
Xanaaqa iyo carada inay mararka gobolka mid ka adkaato aldaraawatu carada. Facaaduu waxay ku laabteen marka ila altacdiibi, cadaabid, iyo waatankiili, ciqaab, biاlnabiyi sala allahu calayhi wasalam, in nebiga tacdiib iyo tankiil lagu sameeyo, ciqaab iyo wixii wa biman baqiya, intii hartay, macahu asaga micigiisa oo min almuslimiina, muslimiinta markaa ka mid ah. Taasi way ku dhaqaaqayeen. Wa rubbama waxaa dhici jirtay mararka gobol ka mida fataxuu inay furaan baaba niqaashi, albaab lagu niqaasho, lagu wada hadlo, wadahadal albaabkiisa, iyo waljidaali, dood. Wa rubbamaa waxaa dhici jirtay oo badnayd caraduu inay u soo bandhigaan rasuulka alraghaa'iba, dalab. Maxaa u baahan tahay? Gabar qurux badan ma rabtaa? Lacag ma rabtaa? Raqaa'ib inay sameeyaan, dalab, iyo waalmuqriyaati, waxyaabaha dadka kediya, waxyaabaha muqriyaadkee dadka soo jiita inay rasuulka u soo bandhigaan. Wa rubbamaa waxaa dhici jirtay xaawaluu inay isku dayaan almusaawamati, gorgortan, waalliqaa'a, iyo kulan, fii muntasifi atariiqi, waddo dhexdhexaada laysugu yimaado, in dhexdhexaadnimo laysugu yimaado. Wa rubbamaa waxaa la arkayay fakaruu inay ku fakareen xataa fii qatli alnabiyi, nebiga dilkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo waalqadaa'i, ciribgoyn iyo tirtirid iyo afjarid, calaa dacwati alislaami la soo afjaro dacwadan islaamka. Yaa wada? Moxamed soo ma aha? Ha la dilo. Haddii la dilana waxaa istaagaysa dacwada. Waalqadaa'i, iyo in la afjaro oo la soo xiro dhanba calaa dacwati alislaami. Ilaa anna shay-an, laakiin shay oo min daalika arrintaa ka mid ah, lam yujid, lama helin, lahum ayaga nafcan, wax waxtar ah, uma ay faa'iidaynin wax waxtar ah intaasoo dhan oo ay sameeyeen. Walam yuusilhum, maysan gaarsiinin, ila almuraadi, dantii iyo muraadkii ay lahaayeen. Balse kaanad waxay noqotay natiijatu juhuudihim, dadaaladooda natiijadii ka soo baxday, alkhayba, waxay noqotay hoog, waalkhusraan, iyo khasaaro. Waxaas ay isku dayeen oo dhan hoog, khayb iyo khasraanay noqotay. Wa fii maa yeli, sida soo socotaan, nuqadimu, waan soo bandhigi doonnaa, suuratan, qaab, musaqaratan, la soo yareeyey, likullin min daalika, dhammaan arrimahaan soo sheegnay. Arrimaha aan soo sheegnay isku xawileenay isku dayeen, wax faa'iidaa lagama helin, laakiin haddaan soo sardin doonnaa. Altacdiibu, wuxuu ka bilaabay cadaabitaankii, wa muxaawalatu alqatli, isku daygii dilka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tacdiib in muslimiinta lagu sameeyo iyo weliba nebiga, iyo in laysku dayey in rasuulka la dila. Kaana min altabiiciyi, dabiicada iyo sida dhaqanka aadanaha uu yahay wuxuu yahay an yacuuda, inay ku laabteen, almushrikuuna, mushrikiintii, ilaa daraawatihim, dagaalkoodii ama xanaaqii ay qabeen, bacda alfashali, fashalkii ku dhacay kadib. Wa ficlan, dhabtiina, caadu waxay ku noqdeen oo ay ku laabteen ila ashiddati, ad adaygii, waalbatshi, qabashadii, bilbaqiyati albaaqiyati min almuslimiin, baqiyadii hartee baaqiga ka noqotay muslimiinta ee aan xabasho aadin inay xoog u qabtaan. Balse iska daaye, madduu waxay ku taageen aydiyahum, gacmahooda, ilaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, dhanka nebigay gacan u taageen. Fa min daalika, waxaa ka mida arrinta gacan dhaafka nebiga lagu sameeyey, anna Cutbata bin Abiilahbin, Abiilahab wiil uu dhalee Cutbo la yidhaahdo, ayaa ataa wuxuu u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu markaa u yimid. Wa qaala wuxuu yidhi: huwa asagu yakfuru, wuxuu ku kufriyey, bialadii kii danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Huwa asaa is haystaa midkan ku ag taagan waa Cutbee.
Yakfuru wuxuu ku kufrinayaa biladii kii danaa soo dhowaaday oo fatadallaa soo raaracsamay oo fakaana ahaaday qaaba qawsayni laba qaansa qaabkood iyo qadarkooda ow adnaa ama wax ka sii dhow. Jibriil buu la jeedaa. Humma intaa ka bacdi tasallada wuu ku dirmay, wuxuu isku salliduu isku dirmay calayhi rasuulka korkiisa biladaa dhib inuu ku sameeyo. Washaqa wuxuu jeexjeexay qamiisahu nebiga qamiiskiisii. Wa tafala wuu tufay, wanafa watafala dheh wuu tufay fii wajhihi wejigiisana candhuuf buu ku tufay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga wejigiisii shariifkaa buu damcay inuu ku candhuufo, ilaa laakiin maradii way go'go'day. Anna albusaaqa candhuuftii rajaca waxay ku soo noqotay calaa Cutbata Cutba. Nebiga ma aysan gaarin ee candhuuftuu rasuulka u tufay dhankiisa asay markaa ku soo noqotay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay marka wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow arsil dir calayhi Cutba kalban ey ku dir oo min kilaabika eeyahaaga ka mid ah. Waa habaaray nebiga, ey eeyahaaga ka mid ah Ilaahayow ku dir. Fakharaja wuu soo baxay Cutayba dheh, Cutaybaan dhihi lahaa, macnaha ninkii Cutayba ahaa. Allaahuma Ilaahayow, macnaha ilaa ana albusaaqa rajaca calaa Cutayba, Cutaybay ku soo noqotay. Faqaala rasuulkuna wuxuu yidhi: Allaahuma arsil, allow dir calayhi korkiisa kalban ey oo min kilaabika eeyahaga ka mid ah. Fakharaja Cutayba, Cutayba wuu baxay fii rakbin jameeca saafarley ah oo ila Shaami, Shaam u socotay xaggeeda ayuu raaco, Shaam buu u baxay. Falammaa nasaluu markii ay degeen rakbigii fi tariiqi waddada, taafa bihim alasadu, libaaxa ku soo wareegay. Libaaxaaba yimidoo ragbigii iyo kooxdii uu ku dhex jiray yuu saa ugu wareegayaa. Faqaala Cutayba wuxuu yidhi: huwa asagoo aakilii wallaahi waa i cunaa, kankii ii cunaayo waaye buu yidhi. Kamaa dacaasuu u habaaray Muxamed calaya dushayda, ilaa Muxamed baa igu habaaray. Qatalanii waa i dilay Muxamed, wahuwa bimakkata asagoo Maka jooga, wa ana aniguna bishaami, Shaam aan markaa joogo. Falammaa markii naamuu ay seexdeenna jacaluuhu waxay yeeleen kii ay libaaxa ka cabsanayey fii wasatihim dhexdooda, dhexdaa la geliyey. Walaakin jaa'a alasadu, laakiin libaaxii waa yimid, wa akhadahu bira'sihi, madaxiisuu soo qabtay min bayni alibili, xataa geel fara badan baa lagu wareejiyey si uu geela u cuno libaaxa, Cutaybana uu markaa u dhaafo. Geel muu rabaa, hilib ma rabin. Amar alluu ku socday subxaana wa tacaala. Min bayni alibili, geela dhexdeeduu kala baxay, iyo wannaasi dadka, wa qatalahu wuuna markaa dilay. Wa min daalika, arrintaa waxaa kaloo ka mid ahay dhibka nebiga gaarsiiyeen ah oo ay damceen inay dilaan, anna Cuqbata bin Abi Muciid ayaa wati'a wuxuu kula istaagay birijlihi lugtiisa calaa raqabati alnebiy, nebiga qoortiisa sala allahu calayh wasalam, wa huwa saajidun asagoo sujuudsan. Rasuulka oo sujuudsan baa Cuqba bin Abi Muciid madaxa iyo qoorta uga joogsaday. Cabbaar buu ku istaagsanaa, wuuna ku xoog istaajiyey, xataa kaadad ilaa ay u dhowaatay sigtay caynaahu labadiisa indhood tabarisaani inay bannaanka u soo baxaan, inay soo muuqdaan ayuu ku taagnaa. Wa yu'khadu waxaa laga qaadanayaa min siyaaqi alxawaadithi, dhacdooyinka kaxayntooda, ana almushrikiina mushrikiinta bacda fashlihim fashalkooda kadib fii shataa muxaawalaatihim, isku dayaalkoodii kala duwanaa kadib ay ku fashilmeen likafi dacwati, say dacwada u istaajiyaan, akhaduu inay gudagaleen oo ay bilaabeen yufakiruuna inay fakaraan bijiddin si dhab ah ay ugu fikiraan fii qatli alnabiyi, nebiga dilkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walow addaa haddii ay dhacdo xataa daalika arrintaa, walow addaa hadday kaliftay keento xataa daalika arrintaa dilka nebiga ah ilaa safki dimaa, dhiig uu qubto, xataa ha laysku baaba'o oo qabiil qabiil ha laysku laayo haddii la rabee mar uun Maxamed in la dilo. Wa mimaa kii yadullu tusinaya, wa mima Waxaa yadullu ku tusay calaa daalika arrintaana waxay tahay in nebiga la dilo, anna Abaajahal ayaa qaala wuxuu yidhi yowman maalin liQuraysh wuxuu ku yidhi: inna Muxammadan Muxamed qad abaa wuu diiday ilaa maa tarawna waxaan aad arkaysaan maahane oo ah min caybi diinina, diinteenna inuu ceebeeyo, wa shatmi aabbaa'ina, aabbayaalkeen inuu aflagaadeeyo, wa tasfiihi axlaamina, kuweenna caqliga badan inuu doqonnimo ku sheego, wa shatmi aalihatina, ilaahyaalkeenna caydooda. Intaa ma ahee wax kale wuu diiday, wax kale wuu diiday inuu markaa sameeyo. Wa innii anigu buu yidhi Abujahl ucaahidu Allah, Ilaahay waxaan ballan kula gelayaa, la ajlisanna fadhiistee oo fadhiistee lahu asaga bixajarin, dhagax baan la fadhiisan doonaa oon ku sugi doonaa, ma utiiqu aanan awoodi karin xamlow xambaaritaankiisa, dhagax xataa ani aan qaadi karin oo qaaditaankiisu dhib uu igu yahay ayaan la fadhiisan doonaa. Fa idaa sajada markuu sujuudo fii salaatihi salaaddiisa, fadakhtu waxaan ku burburin doonaa oon ku sii daynayaa bihi dhagaxaa ra'sahu madaxiisa. Fa aslimuunii idhiiba markaa cinda daalika markaa agteeda, haddaan Muxamed dhagaxa madaxa uga burburiyo iiga baxa meesha oo isallimoo ii dhiiba reer bani Cabdilmanaafoo dadkiisa ah, aw imnacuunii ama idifaaca, labadaa idinka idin jirtaa. Falyasnac ha sameeyaana bacda daalika markaa kadib banuu Cabdimanaaf maa badaa lahum wax allaale waxay doonaan, wixii ay ka badin waayaan waa nebiga dadkiisii ha sameeyaano. Qaaluu waxay dhaheen saaxiibbadii: wallaahi laa nuslimuka lishayin abadan, allaan ku dhaaranaye shay weligan kugu sallimi mayno, famdi gudo oo sameey limaa turiidu waxaad doonaysid. Abiijahalow fuli oo dil ninka haddaad doontid. Falammaa asbaxa markii uu waabariistay Abujahl, akhada wuxuu soo qaatay xajaran dhagax oo kamaa wusifa suu ku tilmaamay ah weynaantiisa. Wa jaa'a rasuuluullaahina wuu yimid sala allahu calayhi wasalam. Abiijahalna meeshaasuu dhagax la fadhiyaa. Faqaama waa istaagay nebiga yusallii asagoo tukanaya. Waqaddad way soo dheelteen oo way soo jarmaadeenoo way soo kallaheen Qurayshun Qurayshna fii andiyatihim meelay fadhiisan jireen, waadiyaalkoodii andiyooyinkoodii bay u soo kallaheen, yantadiruuna ayagoo sugaya maa yafcaluhu Abujahal, wuxuu Abujahal sameeyo. Abiijahal wuxuu sameeyey sugaayeen. Wa aqbala Abuujahalna wuu soo qaabilay xataa danaa ilaa uu soo dhowaaday, uma kabacdi xataa danaa ilaa uu dhowaaday, rasuulku wuu dhowaaday suu dhagaxa ugu dhufto. Uma rajaca wuu soo noqday Abujahal munhasiman asagoo jaban, asagoo munhasim ahoo jabay, muntaqican uu doorsoomay uu isbeddelay lownahu midabkiisii, mascuuban asagoo ah mid mascuub ah, mid aad u cabsanaya, marcuub ahoo la cabsi geliyey. Qad yabisad ay qallashay yadaahu labadiisa gacmood calaa xajarihi dhagaxiisii ay ku qalaleen, gacantii dhagaxa maba ka fuqaayaba, saasuu markaa u haayaa. Xataa qadafahu ilaa uu ka tuuray uu ka riday min yadihi gacantiisa. Faqaalat lahu waxay u dhaheen Quraysh: maalak, maxaa kugu dhacay yaa Abalxakam, Abalxakamow, maxaa dhacaysaan? Qaala wuxuu yidhi: qumtu waan istaagay liafcala inaan sameeyo maa qultu wixii aan idin idhi albaarixata xalay. Facarada lii waxaaba ii soo banbaxay faxlun awr oo min alibili geela ka mid ah, awr baa ii soo baxay oo geela ka mida, maa ra'aytu ma arkin midla haamatihi madaxiisa oo kale, wa qasaratihi qoortiisa oo kale, wa anyaabihi miciyadiisa oo kale, lifaxlin awr leh qadun weligay, awrkaan weligay ma arkin buu yidhi. Qoortiisa say u weyn tahay, madaxiisa, miciyaalkiisa. Fahama bii wuxuuba sigayba an ya'kulnii inuu i cuno, inuu aniga xataa i cuno ayuu markaa u dhowaaday. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ka Jibriil waaye. Low danaa Jibriil buu ahaan lahaa hadduu soo dhowaan lahaa Abujahl la akhadahu, wuu qaadan lahaa asagoo dhan birintiisa meel jira la weyn lahaa.
Waa lala tegi lahaa. Humma xadatha, waxaa dhacay maa shay huwa asagu ashaddu min daalika, arrintaa ka daran, wa ankaa oo ka yaab badan. Arrintaasoo lalama yaabin hadda, tu ka daran baa dhacday oo wa ankaa ka ciqaab badan. Wadaalika waxay ahayd anna Qurayshan, Quraysh ayaa ijtamacuu, waxay kulmeen yowman maalin, fi lxatiim bay ku kulmeen. Xatiim waa meeshan Xatiim la yidhahday Xij Ismaaciilka ah, waa intaree Kacbada bannaanka uga baxsan, derbiga yaree gaabanee saa u wareegan. Waa soo marnaya markii Quraysh nafaqadu ay ka yaraatay yay ka bixiyeen, gadaal bay u bixiyeen macnaha, oo way gelin waayeen, Kacbaday ka mid tahay. Xatiim ayay isugu yimideen. Watakallamuu, waxay ka hadleen fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga saan waayo, kan waayo. Fa baynamaa waqti hum ayagoo kadaalika xaalkoodu sidaa yahay, ittalaca calayhim, waxaaba ku soo baxay rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam. Wabada'a, wuxuu iska bilaabay, yatuufu, wuxuu guda galay inuu bilaabo, yatuufu bilbeyt, inuu beyt ka tawaafo. Falammaa markii mara uu soo maray bihim xaggooda, khamasuuhu, way u iljebiyeen. Fa curifa, waa la aqoonsaday, daalika arrintaa, fii wejhi, wejigiisa aad buu uga xumaaday. Uma haddana mara bihim, wuu soo maray, athaaniyata, mar labaad, fakhamasuuhu, way u iljebiyeen, bimidlihaa, sidii oo kale. Facurifa daalika fii wajhihi, wejigiisaa laga aqoonsaday. Uma kadibna mara bihim athaalitha, mar saddexaad buu soo maray, fakhamasuuhu bimidliha, sidii oo kaley sameeyeen oo way iljebiyeen. Fawaqafa rasuulku, markii saddexaad waa istaagay. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi: atasmacuuna, ma maqlaysaan, yaa macshara Quraysh, Quraysh macshartaydii? Amaa waaladii macbuudkii nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laqad ji'tukum, waxaan idinla imid, bidabxi, gowrac. Waa idin qalayaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bidabxi, ciqaab inaad leedihiin alla agtii. Fa aqadat alqowm, qoomku waxay ku noqotay kelimatahu, kelimadiisii. Fa akhadat alqowm, qoomkii waxaa qabatay kelimatahu, rasuulka oraahdiisa, meel weyn bay uga dhacday. Ka'anna calaa ru'uusihim, waxaad mooddaa madaxyaalkoodu inuu taa'iran shimbir waqaca uu ku soo degay, in madaxooda shimbir uu ku soo dhacay. Xataa ina ashaddahum, ilaa koodii ugu darnaa nacaybka fiihi rasuulka, layarfa'uhu, uu xasiliyey ama uu dejiyuu qanciyey, biaxsani maa yajidu, waxa uu heli karo waxa ugu fiican. Raalli ahaa, arsaa ha yeelin. Macnaha xataa kii ugu darnaa xagga cadaabidda hadal fiican uu rasuulku kula hadlay. Falammaa kaana alghad, maalintii ku xigtay iyo berri markii la gaaray, haddana ijtamacuu, way soo kulmeen, kadaalika sidii oo kale, yadkuruuna, ayagoo xusaya, amrahu, arrintiisa. Ittalaca calayhim, wuu ku soo baxay haddana rasuulkaa gees uga soo baxay. Fawahabuu ilayhi, way ku soo boodeen, wahbata rajulin waaxid, hal nin boodmadiisoo kale. Suu rasuulku u soo socday hal mar intay istaageen yay ku boodeen. Fa akhaduu, waxay qabteen, bimajaamici ridaa'ihi, go'iisa meeshuu ku kulmo. Wa qaaluu, waxay dhaheen: anta adimiya aladii midka tanhaanaa naga reebahaya camaa kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaalkeen waxay caabudi jireen. Qaala wuxuu rasuulka: ana daak, waa aniga buu yidhi. Fanfaduu, way ku yaaceen, calayhi korkiisa, korkiisay ku carareen, xataa yaxuhuhu haadaa midkan dheh, yaxuhuhu dadkuu guwaabinaya, dila garaaca, wa haadaa midkan yubalbiluhu, dadkuu ku kicinaya, warkii waaye tuma bidcigi. Wa aqbala, waxaa soo qaabilay Cuqbata bin Abi Muciid, falawaa, wuxuu ku laabay, thawbahu, maradiisa, fii cunuqii, qoortiisa. Maradiisa intuu Cuqba soo qaatuu nebiga intuu qoorta u geliyey yuu ku mtaqaanaa ku laabay. Fakhanaqahu, wuu ku ceejiyey, khaniqan, ceejo, shadiidan daran, aad buu marada dhuunta ugu laabay. Wa ataa, waxaa tegey, assariiqu, kii qaylinayay, ilaa Abiibakar buu u tegey asagoo odhanaya: adrik saaxiibaka, saaxiibkaaga ka gaar, Maxamed waa la dilay, ka gaar haddaad nolol ku gaarto. Waa la ceejinaya. Maradiisaa dhuunta lagu xiray ee adrig Abuubakarow, haleel, saaxibaka, saaxiibkaaga. Fa jaa'a, wuu yimid oo Abuubakar, wa akhada, wuxuu qabtay, bimankibay Cuqbata, Cuqba garabkiisa, wadafacahu, wuu ka riixay, can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam.
Wa akhada wuxuu guda galay Abuubakar yadribu haada kan inuu garaacaayo, wayujaahidu haada midkan uu ka celinayo nebigu la dagaalamayo. Wahuwa yaquul uu leeyahay Abuubakar: waylakum halaagiiniyow, ataqtuluuna ma waxaad dilaysaan rajulan nin an yaquula rabbiya Allah, yidhi Rabbigay waa Allaah, Rabbigay Ilaahay waaye nin yidhi miyaad dilaysiin? Faاnsarafuu wayba ka soo jeesteenba can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ceejidii iyo garaacay rasuulka ku hayeen way ka soo jeesteen, ilaa Abuubakar bay u soo jeesteen. Wadarabuuhu way garaaceen darban garaacid laa yucrafu la kala aqoonsan waayey, la aqoon waayey wejhu wejigiisa min anfihi sankiisa. Say u tumaayeen hilib iyo dhiig suu u noqday garaacitaanka, sankiisii afkiisa meeshay ku kala yaalaan ayaa la kala garan waayey. Wa kaanad lahu waxaa u sugnaa arbacu khadaa'irin, afar khadaa'ir. Carabta timo dhaadheer bay lahaan jireen, marka way tidi jireen ama way tidci jireen. Afar tidic buu marka lahaa oo timihiisa ah. Yamasuuna minha way qabanayaan xaggeeda shay-an shay, famaa yamasuuna dheh minhaa shay-an shay ka qaban maayaan ilaa rajac wuu ku soo noqona. Kii inta qabta saa u jiida ku kale haddana imaanaya, kiibaa ku soo noqonaya. Faxamalatu way xambaareen ilaa dhulka uu ku dhacay. Way xambaareen Banu Taymin, waa qabiilkiisiiye, fii thawbin bay ku xambaareen maro, sidii nin meyd oo kale maraa lagu dhex rido waa la qaaday. Wa adkhaluuhu waxay geliyeen mansilahu gurigiisa, walaa yashkuuna ayagoon ka shakinayn fii mowtihi geeridiisa. Jugtii iyo qacdii lagu haayey markay arkeen kan waa nool yahay maba isdhehayninba. Fatakallama aakhira nahaar buu hadlay, wuu suuxsanaa. Maalinta aakhirkeedii buu soo hadlay, waa habeenkiiye. Fasa'ala can rasuuliillaahi buu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Indhaha markuu saa u kala qaaday, Nebi Moxamed aaway buu yidhi, rasuulka ma nool yahay? Waayo asoo la garaacayo la marjinaya ugu dambaysay, ma cabbaar buu suuxsanaa. Markii suuxdinta uu ka soo kor noqday uu saa indhaha u soo kala qaaday, wuxuu yidhi rasuulkii aaway, ma nool yahay? Fasa'ala can rasuuliillaahi falaamuuhu way la dagaaleen qoomkiisii. Wa kharajuu min cindi agtiisana way ka baxeen. Warkii dartiis laguu dilay oo saan lagu yeelay oo dhibkan iyo mashaakilkan laguu gaarsiiyey, yaad weli sheegaysaa magaciisa miya? Saasay markaa yidhaahdeen. Wa kharajuu way ka baxeen min cindii agtiisa. Wa carada calayhi altacaama cuntaa loo soo bandhigay, waasharaabi cabitaan. Fa abaa wuu diiday Abuubakar an ya'kula inuu cuno ow yashrab ama uu cabo xataa yaraa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiguu arko, ilaa Nebi Moxamed aan arka buu yidhi, cuntana ma cunaayo, sharaabna ma cabaayo. Falamaa markii hada'a alleyl habeenkii uu degay, wasakana annaas dadkiina ay xasileenoo saantii ay yaraatay, awsaluuhu waxay gaarsiiyeen ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wahuwa rasuulkuu fii daari alarqam ku jira. Falamaa wajadahu markuu helay bikhayrin inuu ku sugan yahay nebiga uu bad qabo, saaqa lahu waxaa u dhadhamay markaa oo ku socday alطacaamu waasharaabu, markaasuu cunay oo cabay. Waqad kharaja wuu baxay Abuubakar radia allaahu canhu, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu watacaala aclam.